War degdega oo goor dhoweedna soo gaadhay ayaa sida ay ilo xogogaala Galaydh Media u xaqiijiyeen, xukuumadda Somaliland waxa ay guud ahaanba joojisay soo dhoweyntii la filayey in loo sameeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan waddankaasi Imaaraadka Carabta oo uu kaga qayb galay shirar caalami ah, islamarkaasna weli uu halkaasi ku sugan yahay. Wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maalinta Sabtidaa dib ugu soo laabanaya magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba xukuumaddu waxay gaadhay go'aan ku saabsan inaanay jiri doonin wax soo dhoweyna oo shacabka Somaliland ay u samaynayaan amaba banaabaxyo weyn oo lagu soo dhoweynayo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxaa dib loo bedelay boodharkii waaweynaa ee bartamaha magaalada Hargeysa maanta lagu xardhay intooda badan, iyadoo lagu bedelay boodhar kale oo ay ku qoran tahay halkudhigga xukuumadda ee wadajir iyo waxqabad, kuwaas oo ay xukuumaddu noo xaqiijisay in loogu talagalay in ay muddo dheer ku dhegsanaadaan si ay dadku u ogaadaan in halkudhigga xukuumaddu uu yahay wadajir iyo waxqabad.